Anugu waxaan ahay guddoomiyihii iskaashatada beeraha degmada Buurtinle. Waxaan ahay Cabdinaasir Maxamed Cismaan baa la yidhaahdaa, Cabdinaasir Gacmay. Intaas kadib waxa weeye waxaan soo helay waa dhow wasaaraddu na siisay saddex cagaf. Saddexdii cagaf wasaaraddu waa noo soo radhay, iyagoo noo soo raran oo xubin guddiga ka mid ah iyo aniga aanu joogno Garowe oo cagaftii gooheedtii lasoo siiyey wasaaraddii hay-addii lagu amray inay radho oo baabuurkii loo diray cagafyadii oo wiishkii uu galay oo lasoo raray oo cagaftii noo raran tahay ayaa waxaa soo hadlay guddoomiyaha degmada Buurtinle. Wasiiraddaa la hadashay, waxay tihi: "Guddoomiye, waxaan rabnaa xaflad inaad qabatid, inaad golihii deegaanka u yeedhid, in xafladda aan ku wareejinno cagafyadaas." Wasaaradda baa tiri, wasiirka Faa'iiso baa la soo hadashay. Wasiiraddii markii la soo hadashay cagafyada, wuxuu yidhi: "Saddexda cagaf baana adii keenaysaa," buu yidhi. "Anaa," wuxuu yidhi, "maamulaya, anaa qaybinaya," buu yidhi, "anaa qorshaynaya." Wasiiraddu waxay tiri, Faa'iiso waxay tiri iyo wasiirka iyo kulli way la soo hadleen. Waxaa la yidhi cagafyadaa la qaybin mayo, saddexda xabo waa ga'da, hal meel bay oolayaan, iskaashatada maamulaysa iyo guddoomiyaheeda iyagaa maamulaya, iyagaa hadba beertii u baahan geynaya, iyagaa yaqaan say hawshooda u qorshaysanayaan, iskaashataa hawshaa leh, adinku shuqul kuma lihidin. Wasaaraddiinna dowladaha hoose iyo arrimaha gudaha, arrintan wasaaradda beerahay khusaysaa, iskaashatadaana leh. Guddoomiyihii wuxuu yidhi: "Haddii la keeno cagafyadaas anugu aana maamulayn," wuxuu yidhi, "haddaad wasiiradda keentid xabad baan madaxa kaala dhacayaa." Waa Faa'iiso. Hadallo kale oo qadafa oo hadda aanan sheegi karin waa kula hadlay wasiiradda, si xun buu ula hadlay. Cagafyadii waa la dejiyey. Waxaa la yidhi guddoomiye burcada degmo uu haysto oo burcadnimo ka taagan tahay oo ninkii madaxda u sarreeyey uu leeyahay dadka xabad baan madaxa kala dhacaya, wasiiradii leeyahay, wax la geyn karaa ma jiraan bay dhaheen, wax aan geyn karro ma jiraan bay dhaheen hadda. Marka waxay dhaheen aniga si gaara weliba lai xijiyo, waxaa la yidhi: "War ninka isku reer baabatiin baa liyi hoose eh, arrintan muxuu ka wadaa?" baa la yidhi. "Orod dee hawshaas idinku Burtinle intaa aadaan, annagu guddoomiye burcada waxuma qaadi karraa wasaaraddii, wasaaradda arrimaha gudahana waa ku dacweynaynaa," bay dhaheen wasiirkii iyo wasiir ku-xigeenkii iyo agaasimihii guud iyo wasiir dowlihii kulligood. Arrintaa aad baa looga xumaaday, wasaaradda aad bay uga xumaatay, annagu aad baan uga xumaanay. Iskaashatadii waa qaadan weyday arrintaas, waxay noqotay wax mucjiso ah. Guddoomiyihii la rabay magaalada horumarinteeda inuu ka shaqeeyo, magaalada su u dhisi lahaa uu ka shaqeeyo. Waxaan annagu anoo iskaashatada guddoomiyaheedii waxaan kala shaqeeyey howlo badan oo hoose si nabadoonnimo ah, arrimo qabiil la diriray iyo dad diriray oo magaalada magaranaysaa oo fawdo wax badan soo socotay buu noo diray. 29 beri baan ku jiray, ragaan ku jira anugu oo si odaynimaa baan loola shaqaynaya. Xataa ninkaasi wixii o dhan waa garan waayey, iskaashatadii waa baabi'iyey. Cagafyadaa wuxuu yidhi anigu inaan maamulo maahee ma soconayso. Markii dambena nin jiaysad hay'adda jiaysad ka mid ah iyo asaga baa qorshe xun ula tegey wasiir ku-xigeenkii oo maqan oo annaga hawsha noogu xilsaarayd oo jidhe Xero Jaalle baa qorshe khaldan loola tegey, agaasimihii guud iyo loola tegey qorshe khaldan baa laga dhaadhiciyey. Soonqaadkiina wuu soo galay, soonqaadkii oo 3 beri ka hadhay, cagafyadii oo yaalla, wixii aduu hawshaas isku soo aaday. Wasaaraddii marka waxay tiri Buurtinle bal hadda hala geeye baalladii. Way ku mahadsan yihiin marka wasaaraddu, Buurtinle way keeneen, laakiin baalladii meelihii aan ugu talagalnay anugu aan ugu dagaalamayay waxay ahayd meesha hadda aan taagnahay baa ka mid ahayd, waa meelaha lambar wankaa bay ahayd oo aan rabnay. Hadda dhulkan roobkiibaa dhow, hadda waxaan rabnay intii dhulka la jabiyo abuurka lagu guro in dadku ay ka faa'iidaystaan. Arrintaa ma ay dhicin. Cagaftii laba saddex xabbay ahayd, xabad faratooyaa la geeyey oo gobolka Mudug ka tirsan, marna Buurtinle sheegata, marna Mudug ay tiraahdo Buuryaqab Xarfo isku haystaan. Arrimahaas marka arrimo waxa weeye qariirada Puntland bay u taallaa iyo xadeynta degmooyinka dowladday taasi u taallaa. Hadday faratooyi Buurtinle tahayna dee wayba tahay, haddii aysan ahaynna dee annagu hadda Mudug baaba guddoomiye usoo magacaabatay baan maqlayna. Maalin dhow waxaa laygu yidhi ninka guddoomiyaha degmada Xarfo wuxuu igu yidhi ma imaan kardhaan meeshaas, waxna kama fulin kardhaan hawla wuuna yidhi, anaa maamula buu yidhi guddoomiyaha Xarfo. Cagaftaa marka waxaa la geeyey faratooyo, midna waxaa la geeyey Xaarxaar. Midda Xaarxaar la geeyey xubin guddiga ka mida baa loo dhiibay oo xalaal ah. Xabadda la keenay Buurtinle waxaa loo dhiibay Dhigay xaruntii, xarun uu joogay ninkii guddoomiye ku-xigeen iskaashatada aniga ee ahaa guddoomiye ku-xigeen, sharcigiisa waad garan ka dhaan. Xubintaas habeenkii waxaa geeyey JIZ baa geysay hay'ad. Aniga waxaa lai dhiibay furihii cagafta iyo taargooyinkii cagaftiina waxay taallaa riiga biyaha. Ninkaasi wuxuu noqday nin burcada oo riig haystay uu ahaa ummaddu leedahay. Cagaftiina wuxuu yidhi riiggii meeshuu maray bay maraysaa. Hore qori buu la hor fadhiistay. Awal buu riig qori la hor fadhiyey, reer Burtinle waa ogaayeen, waa looga tegey. Cagaftiina riiggiibuu hadda ag dhigtay, ma shaqaynayso. Dadkii aan u raadinaynay waa kuwaan. Xaajadaasi waa xun tahay. Waxaan ka codsanayaa wasaaradda beeraha inay si deg dega u yimaadaan dadkan cagafyadii, cagaftaasna inay u soo fasaxaan. Cagaftaa Xaarxaarna waxaan rabaa Tuulo Jalam iyo Daarasalaam iyo ilaa Gooladda intaa inay ka shaqayso. Cagafta faratooyadana waxaan rabaa Farjanno iyo Isku Dhoon iyo intaa inay ka shaqayso iyaduna. Xabaddaanna waxaan rabaa Buurtinle si aan ugu qaybino in xorriyad aan u helo, taliyaha saldhigga la amro, ninkaan laga soo qaado, wasaaraddu timaaddo, gacanta iskaashatada xalaasha ay soo geliso.
Waa u baahannahay cagaftii dhulkaba, waan u baahannahay beerta wixii wax nooga qabada waa u baahannahay, islaan waa u baahannahay, silig waa u baahannahay, tol waa u baahannahay, biyo waa u baahannahay. Waxaan codsanayaa oo leeyahay haddii dawla jidho, islaamnimo jidho oo diinta islaamka ku dhaqantaan, cagafyada iyo siliga iyo biyaha intaba wax iga siiya. Waxaanu codsanaynaa guddoonshaha iyaga waa Cabdinaasir Gacmil. Waxaanu codsanaynaa cagafyadii haddii dawladduna siisay iyo haddii ayna siisay haayaduba in isaga nalo kugu soo wareejiyo. Alcadaala isku meel inay noo yaalaan oo nooga shaqeeyaan baanu codsanaynaa. Intaasaanu idinka codsanaynaa. Waxaa kale Garoowe iyo Buurtinle iyo muxuu ahayde Boosaaso meelaan laga ogeyn ma jidho. Guddoonshaha degmada inuu yidhi gabadhii xildhibaanada ahayd oo madhibaanka ahayd madaxaan xabad kaala dhacayaa haddaad keentid cagafyada. Waxaa ma wax islaamnima, ma waxa guddoonsha ku hadlaa?
Anigu waxaan ka hadlayaa beerta Maygaagleex la yidhaahdo baan degana, waana beeraha hadda runta markii la sheego beeraha ugu awoodda weyn bay ka mid tahay. Beer aad u awood badan weeye. Riig melihi, dhaan melihi. Hadda waxaa noo soo baxay cagafyo yaryar oon ku tashanaya sanadkan waad ku ciilbaxaysaayo hantida iyo galleyda iyo badarka iyo waad kula soo baxaysaan lahaana. Waxaa la ii sheegayaa in la dhacay. Waa ka xumaaya hawshaa Puntland inay ka dhacdo Burtilo wixii u soo baxaba la dhaco oo meelo kale la mariyo oo aan waxba ka jirin, ama la gato ama la musuq maasuqo. Aad baan uga xumaa 100%. Wasaaraddii waxaan ka codsananaa, wasaaradda iyada qaaligaa waxaan ka codsananaa cagafyadii in naloo soo cesho oo sida shala nala kugu soo baxay oo baahidii nala ku siiyey in nala daba mariyo, urta la daba mariyo. Waa ka xun. Dowladda yada iyo wasaaradda yada waxaan ka codsanaynaa haddii alle cagafyadaas inaan nala daba marin, cagafyadaa in nala siiyo, cagafyadaa in nala siiyo. Oo silgii hadda ka horna waa lay daba marshay intuu ii soo baxay oo liyo riig baad leedahay oo biyihii layga baaray oo biyihii laga helay oo silgii baa biyaad qaadanaysaa matoora ee siligan beeraha kalaan siinaynaa. Waa yeelaya waxaan sida haddii adiga matoor lagu siiya dadka kale u daa siliga. Siligiina waa urtiina waa lay daba marshay, riigiina ma hayo, siligii ma hayo, saako cagafyadii soo baxeenna ma hayo. Waxaa wax dhici kara maaha. Caalamka iyo dadka waxaan ogeysiinaya dowladda Puntland yaa dadka waxaa samaynaya musuq maasuqa in nala ka qabto, xaqaasna naloo soo cesho. Waa haddaan naloo soo celin waa cambaaraynaynaa. Guddoomiyaha degmada Buurtile baana daba mariyey isaga, hadduusan sida dhaqsaha u soo celinna waa cambaaraynayaa ninkaa.
Waa aragtaan beertaan, waa beeraha degmada Buurtinle ka mid tahay. Waa beertaa baaxadda weyn leh. Waxaan ku oolmalay geedmirood, qudaar, basal, yaanyo, basbaas, bambanooni, cagaar nooc walba uu yahay waa ku yaalaa. Biyaheedii waa kuwaas aynu arkayno, waa tuubadaas. Biye waa u baahan tahay, silig waa u baahan tahay. Qalabkii la sheegay oo hadda naloo sheegay waa u baahnayn, mana hayno, oo wasaaraddu sheegtay oo saddexda cagaf ahaa oo degmada Buurtinle loogu talagalay. Haddaanu nahay beeraley, iskaashatada beeraleyda ah ee reer Buurtinle.
Waxaanu leenahay guddoomiye iyo guddi 13 ah. Guddoomiyuhu waa Cabdinaasir, guddigana asagay la xiriiraan wixii na soo maraya oon cidna loo soo marinayo, ciddaasaana loo soo marinayaa guddoomiyaha iyo guddigaa 13-ka ah. Waxaan u baahannahay qalabkii imaaday oo cagafyada saddexdaa ka midka ahaayeen, haddaanu nahay iskaashatada beeraleyda, meeshii ay ku baxeen inaan ogaano.
Beerta waxaa ka baxa saytuun, waxaa ka baxa liin, waxaa ka baxa basbaas, waxaa ka baxa barbarooni, waxaa ka baxa basal, waxaa ka baxa baamiye, waxaa ka baxa wax kastaa ka baxa, koosto, waxaan ka bixin male.
Waayahay, baahideena ugu daran waa maxay?
Baahida noogu daran waa biyo iyo silig iyo cagaf aan ku fallo. Cagafyo guddoomiyuhu yiri waa inii soo wadaa, waa la kala qaataan maqalay. Wax aanu haynana ma jiraan. Matoor baan ka cabnaa, matoorku intaasoo lacagah buu nagu soo saaraa. Shaqaaluhu waa lacag, beertu waa lacag, waxna caawiya oo nooga yimaada hay'adna ma arag.
Waxaan u baahannahay beeraleyda iskaashatada aan nahay, guddoomiyaanu dooranay oo aan leenahay. Waxaan rabnaa baahida biyo. Baahida koobaad waa biyo, baahida labaadna waa biyo. Dhaaman baan u baahannahay, waxaan u baahannahay qalab baan u baahannahay. Waa dhoweyd waxaa lagu yidhi saddex cagaf baa laydiin keenayaa oo aad guddoomiyihiinna laydinku soo wareejinayaa. Saddexdii cagafna musuq maasuq baa dhexda uga baxay. Wasaaradda waxaan marka ka codsanaynaa haddii saddexdii cagaf aad annaga noo wadeen inaad guddoomiyihii noogu soo wareejisaan. Dhulka xilligii la fali lahaaba la taagan yahay, biyuu u baahan yahay waddankii, biyuu u baahan yahay. Waad u jeedaan hadda wax aan ka bixinna lama arko. Annagu inaan waxaan rabnaa xoogganaga wax kala soo baxno. Guddoomiyo waxaanu leenahay iskaashatada, guddoomiyaanu leenahay. Guddoomiyahanaga in nalo wasaaraddu ay noogu soo wareejiso wixii ay alaabaha noo hayso baan ka cabanaynaa inay noogu soo wareejiso.
Waxaanu nahay beeralaydii Buurtinle. Waxaan ahay xubin ka mida guddiga Buurtinle beeralayda ah. Haddii Alla kuu roy, waxaan nahay dad beeraan tabcannay, waa isku tashanay inaan wax la soo baxnaan damacnay, waa shaqaysanay, wax badanna waa naga dhiman yihiin. Waxaan rabnay in nala caawiyo oo macnaha wax nalala qabto oo wasaaradda iyo dowladda iyo aan wax ka helno. Silig ma haysano, biyo ma haysano. Haddii Alla kuu roon yahay, wax badan baa naga dhiman. Ilaahay qadartiisa waxaa naloo sheegay cagafyo saddexa. Cagafyadii saddexda ahayd waa ku naalloonnay. Markii naloo sheegay waxaan islahayn wax badan bay baahidiina ka qabanayaan. Cagafyadii nama soo gaarin, waa la qaybsaday baan maqalnay. Haddii Alla kuu roon, waxaan u cabanaynaa wasaaradda iyo dowladda Puntland. Waxaan rabnaa waxa iyaga inaan helno. Guddoomiyaan leenahay, guddi baanu leenahay oo guddi baan ku jira, anuu guddigan ka mid ahay. Waxaan rabnaa wasaaradda iyo dowladda, waxaan ka codsanaynaa waxa iyagii cagafyadayada inaan helno oo ama meeshay ku baxeen naloo sheego baanu rabnaa. Wax badanna waa u baahanaa, biyaan u baahannahay, silig baan u baahannahay, waxaan u baahannahay tababaraan u baahannahay, waxyaalo badan in lana ka caawiyaan u baahannahay. Waxa weeye dhulka iyagu waa hodan. Haddaan helno wax maxaanto wax ka shaqaysta uu helo, waa ku filan yahay dadka.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan dhex joognaa beerihii Buurtinle qayb ka mid ah. Hay-aduhu way yimaadaan, laakiin waxaa naga dhammaan waayey musuq maasuq baa naga dhammaan waayey. Cagafyaa la noo sheegay, cagafyadii ma hayno. Guddoomiyaan doorannay, guddoomiyihii aan doorannay musuq maasuq baa ka dhammaan waayey oo isaga lagala dhammaan waayey. Cagafyadii la noo sheegay ma hayno, weli ma hayno, meel la geeyeyna ma naqaano. Beerihii baan dhex joognaa ay hay-addu ay ku xidhay siliga ku xirtay.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.